Israa'iil, gaar ahaan Netanyahu, wuxuu diiday marka dalabaad badan oo ay soo hordhigeen iyo khataraha arrintan ka imaan karta oo dhinacyo badan ay ka tusiyeen taliyaha ciidanka iyo agaasimaha hay-adda sirdoonka ee Mossad, ninka David Barnea lagu magacaabo. Muddo 2 sano ah ayay Eyal Zamir iyo weliba agaasimaha sirdoonka David Barnea ayaa muddo badan Qaahira, magaalada Dooxa tagayay. Eyal Zamir markii dambe, markii xilkan loo dhiibay, ayuu dhowr jeer isagana tagay, waxaana ay ka digayeen weerarkan maadaama uu ku soo aaday maalmo un kadib markii Maraykanka uu soo bandhigay qorshe cusub oo xabad joojin ah. Labadan hogaamiye marka, maadaamay aada uga soo horjeedeen weerar Dooxa laga fuliyo, waxaa laga warramayaa muddooyinkii ugu dambeeyey in laga reebay go'aanada muhiimka ee dhanka amniga ah, maadaama Netanyahu mudnaanta uu siiyey cadaadiska kaga imaanaya xulafadiisa midigta fog. Zamir ama Eyal Zamir, taliyaha ciidanka Israa'iil, marka wuxuu si cad uga hor yimid qorshaha la doonayay in lagu qabsado magaalada Gaza. Waa tii uu diidanaa, laakiin markii dambe waa laga xoog badiyay, waana lagu qasbay inuu istaraatiijiyadii wax ka dejiyo, iyadoo khilaafkii uu jirayna waa tii markii dambe xitaa isagu ku faanay in ciidanka dhoolatus ay sameeyeen, dhoolatuskaasoo sidii magaalada Gaza ay u geli lahaayeen. Laakiin in badan isagu wuu ka diidanaa Netanyahu in dagaalkan la galo, maxaa yeele wuxuu aaminsanaa halis weyn inay ciidanku ay wajahayaan, 48-da maxbuus ee maqana sidoo kale halis inay wajahayaan. Sidoo kale David Barnea, taliyaha hay-adda sirdoonka ee Mossad, bishii February ayaa laga qaaday hogaaminta kooxda wadaxaajoodka Israa'iil ku matalaysa, waxaana lagu bedelay Ron Dermer oo loo arko saaxiibka ugu dhoweey Netanyahu, mararka qaarkiina warbaahinta reer galbeedka ay ku tilmaamaan afhayeenka Netanyahu. Taasina Netanyahu waxay u sahashay inuu iska indhatiro talooyinka labada hogaamiye mar walba kaga imaanayay, iyagoo aad kaga digayay Qatar in weerar lagu qaado. Suuragalnimada in xogahooda la gudbiyana qayb ayay ka ahayd waxyaabaha ay ka baqayeen. Sida saraakiisha Israa'iil ay sheegeen marka, howlgalku waxaa si hordhaca loo ansixiyey maalintii Isniinta, markii hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil ee Shin Bet ama Shabaag la yidhaahdo ay soo gudbisay xog sirdoon oo sheegaysa in saraakiisha ugu sarreeya xoogagu ay ku kulansan yihiin magaalada Dooxa si ay kaga wada hadlaan soo jeedintii Maraykanka. Bartilmaameedka ugu weynna wuxuu ahaa Khaliil Alxaaya. Si kastaba ahaatee, weerarkan waxaa dib loo dhigay hal maalin si loo xaqiijiyo aqoonsiga dadka bartilmaameedka ah iyo ogolaanshaha Maraykanka, waxaana ogolaanshaha ugu dambeeya la siiyey saacado un ka hor markii weerarkaasi uu dhacayay galabtii Talaadada. In ka badan 10 diyaaradood oo dagaalo Israa'iila ayaa duulimaad ku tegay markaa hawada magaalada Dooxa iyagoo howlgalka fuliyey. Inkastoo Israa'iil aanu shaacin nooca diyaaradaha iyo hubka la adeegsaday, haddana F-35, F-15 iyo F-16 oo si weyn loogu isticmaalay dagaalkii 12-ka maalin ee dowladda Iiraan ayay u badan tahay in la isticmaalay, maadaama Iiraan iyo Qatar marka la eego masaafo isku mid ah ee Israa'iil diyaaradaheeda in badan ay u socdaalayeen. Xitaa xogo soo baxaya waxay sheegayaan in diyaaradahani badankood shidaal lagu siiyey hawada caalamiga ah ee ka baxsan dalka Qatar si raadaarada wadamada Khaliijka aysan usoo qaban. Wararka qaarna waxay leeyihiin xitaa biyaha Badda Cas iyo agagaarka hawada caalamiga ee Soomaaliya ayay u badan tahay in shidaalka lagu siiyey diyaaradahan. Wararka qaarna waxay leeyihiin Qatar hawadeeda ayaa diyaaradahan shidaalka lagu siiyey, maadaama saacado badan ee hawada ay ku jireen. Diyaaradaha Ingiriiska ayaana shidaalka siiyey, taasina waxay sahashay in Maraykanka raadaaradii Qatar oo idil uu ugu yaraan uu ka dhigo kuwo holgaba, la aqoonsan waayo diyaaradahan. Wararka qaarna waxay leeyihiin dhul Carbeed ayaa aada loo isticmaalay, sidaan barnaamijyadii hore idinkula wadaagay. Saacado ka hor weerarkii Qatar iyo wixii dhacay ayay ahayd warbixintan. Aragtidaada nala wadaag, waad mahadsan tahay. Labadii maalin ee lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday sawir laga qaaday wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz, isaga oo wicitaan muuqaal ah lagu wacay markii dambe kadib markii telefoonkiisii la helay. Sawir ayaa laga qaaday, kadibna baraha bulshada ayaa lagu baahiyey maadaama uu qabtay wicitaankii telefoonka ee muuqaalka ahaa. Aad buu u yaabay. Weliba sawirka marka laga qaado waxaad dareemaysaa inuu islahaa balgees eeg iyaanu kaamirada ku qaban, laakiin screenshot ayaa laga qaaday, kadibna baraha bulshada ayuu sawirkaasi qabsaday. Kadib waxaa soo baxay in hakaro u dhashay Turkiga ay ka dambeeyeen weerarkani dhanka internetka ah. Kuwa Iiraaniyiin ayaa sidoo kale lagu waramayaa inay iskaashadeen. Tan iyo 7-dii Oktoobar 2023 weerarka dhanka internetka ayaa aada ugu xoogeystay madaxda Israa'iil. Marka taa laga yimaado, bishii Agosto hakaro u dhashay dowladda Iiraan ayaa waxa ay ku guuleysteen inay gacanta ay ku dhigaan telefoonka wasiirka cadaaladda Israa'iil Ayelet Shaked. Kadibna waxay sidoo kale ay sheegeen inay gacanta ay ku dhigeen macluumaadka iyo xogo dhammaystiran oo ku saabsan hay-adda sirdoonka gudaha ee Israa'iil iyo dad u shaqaynaya. Weerarka dhanka internetka ee dowladaha caalamka waa wax yacni iska caadi ah oo mar walba dhaca, laakiin xogaha la kala helo ayaa kala muhiimsan.
Marka taa laga yimaado, waxaa Turkida sidoo kale ay baahiyeen nambarada wasiirada Israa'iil iyo madax kale oo xilal ka haya gudaha Israa'iil, taleefanadoodii ayaa la baahiyey. Sidoo kale waxaa soo baxaya in nambarka gaarka ee ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu in la helay, taasina waxay mashquul ay ka dhigtay taleefanadoodii. Shaki weyn ayaa yimid, waxaana tani ay ka dhigan tahay in hakarada Turkida ay heleen macluumaad muhiim ah. Waxaa soo baxaya oo hakaradu ay ku hanjabeen marka arrimahan soo socda, oo waxay yidhaahdeen wasiirka gaashaandhigga Israa'iil marka laga yimaado kii Ben Gvir oo amniga gudahana waan helnay, waxaan sidoo kale aan soo bandhigaynaa taleefoonada, adreyska ama cinwaanada guriga halka uu degan yahay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Maalinta xigtana waxaan soo bandhigi doonaa bay yidhaahdeen magacyada taleefoonada iyo halka ay degan yihiin basaasiinta Mossad ee ku sugan gudaha dalka Turkiga. Waxaa kaloo ay ku hanjabeen halkaa kuma ekaanine, waxaan soo bandhigaynaa taleefoonada iyo xogaha muhiimka ah ee hay-adaha sirdoon ee Israa'iil dad u shaqeeya. Waxay kaloo kusii hanjabeen marka waxaan soo bandhigi doonaa halka gantaalada Israa'iil lagu kaydiyo, gantaalada nuclearka Israa'iil halka ay yaalaan, iyo macluumaadka ku saabsan qorshaha Israa'iil ee goobaha ay doonayaan inay Turkiga ka bartilmaameysadaan. Arrimahaasoo idil waan soo bandhigaynaa bay yidhaahdeen, xogahaasoo idilna gacanta ayaan ku dhignay bay yidhaahdeen xubnaha hakarada ah ee u dhasha dalka Turkiga. Waa weerarkii ugu xooganaa oo dhanka internetka oo Israa'iil ay la kulanto. Dhinaca kale, wargeyska Yedioth Ahronoth oo Israa'iil ka soo baxa waxa uu daabacay in ciidanka Israa'iil ee ku sugan gudaha magaalada Gaza ay la kulmayaan cudurro iyo infekshanno maqaarka ah, waana mucjisada ku haysata gudaha magaalada Gaza. Waxaana la sheegay inay kusii dhex faafayaan cudurradaasi ciidamada Israa'iil, kuwa waardiyaasha ah iyo qeybaha kala duwan ee ku sugan bartamaha iyo koonfurta magaalada Gaza. Warbixintu waxay sheegtay marka in askarta ku sugan magaalada Gaza ay la ildiran yihiin xaaladaha dhanka maqaarka ah oo cuncun daran iyo waxyaabo kale ay la kulmayaan sabab la xiriirta faafitaanka cayaanka ay kala kulmayaan goobaha ay ku seexanayaan ama cayaanka dhanka sariirta ah. Wargeysku waxa uu soo xigtay markaa qaar ka mid ah ciidamada Israa'iil ee ku sugan gudaha magaalada Gaza, waxaana ay sheegeen in dhibaatadan ay aad u sii korodhay bilihii lasoo dhaafay. Cayayaanka dhanka sariirta, finanka iyo cuncunka joogtada ee habeenka ay la kulmayaan ayay sheegeen inay isbedel weyn uu ku keenay maqaarkoodii. Cabashooyinkan waxaa soo gudbiyey qaar ka mid ah ciidanka joogtada ee ku sugan magaalada Gaza, kuwii kaydka ee dib loo celiyey iyo cutubyada kale ee ku sugan dhismayaasha kumeelgaarka ay qabsadeen ee magaalada Gaza. Badankoodna way burburiyeen goobahan. Sidoo kale waxa ay ku yaalaan bartamaha iyo koonfurta. Sidoo kale ciidanka ku sugan dhanka Zaytuun iyo Jabaaliya waqooyiga magaalada Gaza ah ayaa dhibaatadani oo kale laga soo sheegayaa. Sarkaal ka tirsan ciidanka kaydka oo aan magaciisa la sheegin waxa uu sheegay in muddo toddobaadyo ah ay aamusnaan ay muujiyeen iyagoo dhibaatadan ay haysato, balse cuncunkii habeenkii ayaa sii kordhay. Taasina waxay keentay inay qayladhaan muujiyaan oo warbaahinta ay usoo bandhigaan xaaladan maadaama wax laga qaban la'yahay. Isla warbixintana waxay soo xigatay aabbaha askari ku sugan magaalada Gaza oo sheegay in wiilkiisu isku dayay inuu qariyo qaniinyada ama waxyeeladii maqaarkiisa soo gaartay ilaa fasaxa markii uu ahaa lagu arkay jirkiisa iyo maqaarkiisa isbeddelka weyn ee ka muuqanaya. Waa xaaladda mucjisada ay ku haysata gudaha magaalada Gaza. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth waxaa intaas uu ku daray marka inaysan jirin wax cudurdaar ah oo lagu halisgelinayo caafimaadka askarta, kuwaasoo ku nool meelaha ay la degan yihiin bisadaha iyo eeyihii magaalada Gaza, kuwaasoo cudurro ay ka qaadayaan maadaama dadkii ay ka eryeen goobaha ciidanka ay ku sugan yihiin. Xaaladda adag ee magaalada Gaza iyo go'doominta waxay keentay in dhulka intiisa badan uu noqdo meel cudurrada ay ku faafaan, biyo la'aan ah, nadaafadna aysan jirin. Boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah ayaa ka barakacay guryihii ay ku noolaayeen kadib markii la burburiyey. Waxyaabaha ka soo kordha qodobkan waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Guud ahaan falanqayntii qaybtan waa naga intaa, mid lamida inta aan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.